Daawada qaybtan, qaybta labaad wararka wacala dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan. 13-kii bishii 11aad waa sanadkii 2021-kii. Barakooyinka ay bakorkiina ha ahaadeen si kastoo noo maqlasaan meel kasta. Ra'iisul wasaaraha dalka Bangladesh Sheekh Xasina ayaa waxa ay ugu yeedhay oo ugu baaqday hogaamiyaasha adduunka in ay dib u celiyaan Rohingya. Waxay sheegtay in dadka Rohingyaha ee dalkeeda ku sugan dib loogu celiyo dalkoodii hooyo, balse waxay ismoogsiinaysaa in dalkaasi militariga kan ay qabsadeen, kuwaasoo adduunkao dhan ka neefi waayey, islamarkaana iska daa inay dad celiyaan laga kari waayey inay sii daayaan hogaamiyaashii dalkooda. Si kastaba ha noqotay, haweeneydan oo ah haweeney kakan ayaa waxa ay ugu baaqday madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Kamala Harris oo ay kula kulantay shirweynaha nabadgelyada ee loo yaqaano The Edition of Paris Peace Forum 2021 oo ka furmay magaalada Paris ee xarunta dalkaasi, in ay muhiim tahay in adduunka isweydiiyo halka ay joogaan 1 milyan oo qof oo qaxoonti ah oo aan xuquuq loo ogolayn. Dhanka kale, waxay sheegtay in arrimo dhinaca amniga ah, arrimo xunxun iyo kuwo kale dhinaca xuduudda ay ka dhasheen, iyadoo sheegtay in sidoo kale ay taageero lixaad laysan helin dowladeedu marka loo eego, ayay tiri, dhibaatooyinka imaanaya. Sida ay sheegaysa wakaalada wararka ee dalka Bangladesh ee Sangbad ee la yidhahdo Sangeetha News Agency ayaa waxay kusoo waramaysaa in dadkaasi ay haatan berihii ugu dambeeyey oo dhan ay isku jiq ahaayeen laamaha ammaanka dalka. Dadkan waa muslimiin asalkoodu gebi ahaanba waxaa laysku haystaa meesha ka yimaadeen, waxaanay dadkan ay ku dhasheen oo boqolaal sano deganayeen dalka Myanmar ee haatan loo yaqaano, horeyna Burma loo yaqaanay. Waxaa sidoo kale dadkanu ay dowladda dalkaasi Burma ay ku eedeysay inay yihiin dad Bangaaliyiina oo halkaasi u dhashay oo muslimiina, sidaa daraadeedna uusan muslimku wax raada kulahayn dalkan. Waxaa loo diiday dhammaan xuquuqdii caadiga ahayd lahaayeen, sida muwaadinimo inay yeeshaan, waraqaha dhalashada in la siiyo, xuquuqda dhinaca waxbarashada iyo dhammaan arrimo kale oo muhiim u ahaa lahaa. Halkaad nagala socotaan wararkii wacaalaa dhinaca dunaasiyadda ee dalka Afghanistan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda islaamiga ee ka sameeyeen dalkoodii Afghan ay tahay xukuumad dadka oo dhan ay ka dhex muuqdaan. Isagoo la kulansanaa ama ka hadlayay xarunta dhinaca istaraatiijiyadda machadka istaraatiijiga, the Institute for Strategic la yirahdo Studies in Islamabad, ayaa waxa uu ahaa marti dalkaasi ka hadlayay isaga iyo dhigiisa dalkaasi Shaah Maxamed Qureyshi. Ninkan waxa uu halkaasi ku qaatay khudbad la yaab leh oo kusoo bandhigay, taasoo muujinaysay habka dhinaca diblomaasiyadda uu doonaya dalkiisa inuu ku hago. Amir Khan Mutaqi waxa uu sheegay in dalkiisa dadkiyowga kala duwan ee ku nool oo dhan ay dowladda ka dhex muuqdaan. Wuxuu yidhi qowmiyadaha wadanka ku dhaqan ee kala duwan sida Tajiks, kuwa Tajikistan kasoo jeeda, iyo Balochiska, Turkmenistan kuwa kasoo jeeda, Nusuristaniska kuwa la yidhahdo, Uzbekiska kuwa la dhaho, iyo wuxuu yidhi group kasta ama koox kasta oo ka tirsan dalkanada hooyo waxaa golaha wasiirada, golayaasha kale, agaasimayaasha, maxkamadaha iyo meel walba ay ku jiraan. Haddii marka wuxuu yidhi ay macnaheedu tahay dadyowga wadanka degan dadkaasi ma ku dhex jiraan? Ha, ayuu yidhi, way ku jiraan. Haddiise laakiin aad wax kale raadinaysaan, wuxuu yidhi, anugu ma garanayo. Dhanka kale, wuxuu isweydiiyey in lagu khasbo iyaga in dowladdii la baaciyey, buu yidhi, talada laga tuuray xubno ka tirsan lagu soo daro talada dalka. Wuxuuna ku tilmaamay dowladdaasi inay ahayd dowlad iyaga mucaarad ku ahaa, ayaguna ay mar mucaarad ku ahaayeen. Wuxuu yidhi si kale haddaan u dhigo, ayuu yidhi, haddii macnaheedu ay tahay dowlad loo dhan yahay, xubnihii aad dalka ka saarteen ee buriseen ama dowladdii dabcan aanu ismucaaradsanayn aanu ka adkaanay keena, annagu madaxweynaha Mareykanka Joe Biden miyaanu weydiisanay oo aanu nidhi, buu yidhi, Trump iyo dadkii isaga raacsanaa Xirsi oo kuraas ka sii aqalka cad iyo dowladnimadaada iyo golaha wasiirada dalkaasi wataas? Wuxuu yidhi adduunka ma jirta, buu yidhi, meel mucaarad laga siiyo kursi ama dowlad hal xisbiya oo wadan qabsata oo xubnihii mucaaradka ahaa dowladda la qaybsata, ayuu yidhi, kama jirta, buu yidhi. Warkaasina wuxuu yidhi waa hadur soo hadalka u dhigay dabashan qiimaha leh. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Pakistan Shah Maxamuud Qureyshi ayaa isaguna wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladdiisu isgarab taagayso Afghanistan. Wuxuu yidhi Pakistan abid waxay garab taagnaanaysaa, buu yidhi, Taalibaan xukuumadeeda iyo dalkaasi. Waa markii ugu horeysay hadal noocaas uu kasoo dhaco. Wuxuuna sheegay inay muhiim u tahay nabadgelyo iyo dowladnimo ka hanad qaada Pakistan amniga qaranka dalka Pakistan. Pakistan ayaa guul siyaasadeed arrintan u aragta, waxaana arrintan u muuqataa mid kor u qaadaysa, ayaa layidhi, awoodda dalkaasi uu u leeyahay inuu galaangal ku yeesho caalamka. Waxaana dhowaan ay dowladda Hindiya isku dayday inay abaabusho arrimo waaweyn oo ka dhana dalka Afghanistan, taasoo ay doonaysay in iyaduna ay samaysato kooxo guruuba ah oo u shaqeeya. Si kastaba ha noqotee, dowladda Bakistan iyo dadka reer Bakistan ee Bakistan gudaheeda jooga waxay u arkaan Afghanistan oo dhisanto, awood yeelato, dal noqota in ay garabkooda taagnaa doonto. Gooray noqotoba waxay hubaan inay fooda istari doonaan Hindiya, islamarkaana cagta la ismari doono. Sidaa daraaddeedna hiil iyo hoob ay ka naawilayaan halkaasi. Sidaa daraaddeed ayay Taalibaan oo u arkaan rag Kan awood badan ismarkaana dagaalka ku xeelad dheer ay u taageerayeen bedelka ay taageeri lahayeen dowlad ay u arkayeen inay maxmiyad u ahayd reer galbeedka. Balse isla arrinta intayna ka bixinna, dowladaha Maraykanka iyo Qatarna waxay ku heshiiyeen in dowladda Qatar ay dowladda Maraykanka ay uga wakiil noqoto arrimaha danaha ay iyo diblomaasiyadda ay ka leedahay dalka Afghanistan. Arrimahaas way dhacaan inta badan. Waa arrintaasi meelo badan bay ka jirtaa. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan dalka Iiraan oo xiriir diblomaasiyadeed aysan Ingiriisku la lahayn. Ingiriiska waxaa uga wakiila dalka Switzerland. Marka safaaradda Switzerland ayaa arrimihii dalka Ingiriiska uu ka yeelan lahaa Tehraan ka wakiila. Waa arrimo diblomaasiyadeed, maadaama barnaamijyada inta badan arrimaha diblomaasiyadda yihiin, arrintaas Soomaalidu inay aad iyo aad u fahmaan waayo. Waxa weeye dalkaas ma doonayo isagu inuu cilaaqaad toosa uu la yeesho dalka, laakiin haddana danaa kaga xidhan oo dan uu ka leeyahay. Wuxuuna doonayay mararka qaarkood dadkiisa baa tegi karaa, dana kaloo amnigu ka yeelan karaa, wuxuu uga baahan karaa arrimo kale toos iyagu intay wada xidhiir lahaayeen dal uu ku kalsoon yahay buu sii dhex mari, dalkaasaana u kala dab qaadaya oo labada dal u dhexeynaya. Muwaadiniinta dalkaas ee tagta halkaas safaarad hadday u baahdaanna, safaaraddaas waxay tegayaan dalkaas cilaaqaadka la leeyahay. Taasaa marka waxay la communicate garanaysaa, la xidhiidhaysaa, xidhiir la sameynaysaa dalkoodii iyo iyaga isku xidhaysaa si ay tirahdo qof muwaadin halkan jooga waa kana, saas oo kale. Sidaa daraaddeed ayaa Maraykanku sidan oo kale sameeyey. Heshiis ka dhacay magaalada Dooxa ayaa mid ka mid ah saraakiil magaciisa diiday oo Maraykana wuxuu wakaaladda Reuters u sheegay in heshiiskan uu noqon doono mid ay dowladda Qatar ay u dhirandhiriso arrimaha iyo doorka ay ku yeelan tahay halkaasi. Waxay ka dhigan tahay in dowladda dalkaasi Qatar ay miisaanka dhinaca Maraykanka ay kor u qaadantahay iyo in Maraykanka wax kasta oo isafgarada uu ka doonayo Taalibaaniyiinta iyo dowladda haddeerta Afghanistan ka talisa ee Maraykanka uusan aqoonsanayn weli ay u wakiil noqon doonto. Qatar ayaa xafiis ku leh magaalada Kabul, isla markaana safaaradeedii ayaa caadi u shaqeynaysa, halka Taalibaanna ay muddo 10 sano ku dhowaadkii u dambeeyay oo dhan ay xafiis u lahayd ama safaarad ku lahayd. Safaaraddii hadda rasmiga ahayd ee dalkana waxaa toos ula wareegay Taalibaaniyiinta maadaama ay awood qabsadeen. Laakiin weli saas ay tahay, Qatar weli dowlad ahaan uma aqoonsanaa Taalibaan, laakiinse sida dowlad bay ula tacaamushaa oo waxay siisaa agabyadii muhiimka ahaa, sida deeqihii, sida waxyaalihii la midka ahaa. Qatarna waa dalkii dilaalay arrimaha noocaasa iyo weliba arrintii bixitaanka ciidamada ee daawashana qiimaha badan. Dabcan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda iyada oo aad baryihii ugu dambeeyey oo dhan Horufadhi Media aad ka maqlaseen sanad iyo barkii ugu dambeeyey barnaamijyadii aynu eegin heshiiskii Ibrahim loo bixiyey ama Abraham Accord waxay ugu yeedheen ee Carabta iyo u dhexeeyey reer galbeedka, Israa'iil aan dhaho, ee reer galbeedku ka dambeeyey Maraykanka, madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump soo dhandriyey. Waa tii aan arrintaas mar fasirnay oo waxaa loogu magac daray Ibrahim. Ibrahim sababta loogu magac daray, waxaa kaloo jirtay mar dad Yuhuuda lagu laayay dalka Maraykanka oo ay lacag u ururiyeen meel oo meesha oo macbadka Yuhuudda, synagogue meesha la yiraahdo afka qalaad lagu yiraahdo, meesha macbadka Yuhuudda wax ku cibaadaysto, ay dad badan oo Carab ay lacag u ururiyeen oo milyan dollar gaadhaysa oo ay yiraahdeen waa ilma adeeradayno. Waxay ula jeedaan in ay Nebi Ibrahim kasoo wada jeedaan, oo maadaama Yuhuuddu ay kasoo jeedo Yacquub, Yacquubna uu Isxaaq dhalay, Isxaaqna Ibrahim dhalay, Carabtuna Ismaaciil ay kasoo jeedo, Ismaaciilla uu dhalay Ibrahim, oo ay markaas ilmaadeer yihiin. Sidaa dareed maadaama Ismaaciil iyo Isxaaq ay walaalahaayeen, halkaasay sheekadu ka socotaa. Sidaa daraadeed waa tii heshiiskii Ibrahim Accord loogu yeedhay. Waxay soo socotaba haddaba waxaa hadeerta laga shaqeynaya arrin la yaab leh oo cajiib ah oo waxyaalihii Carabta karkaarka weydaari lahay, waxaana la yidhaahdaa diinta Ibraahimiyada ayaa la sheegay. Sheikha muftiga ka mid muftiyada waaweyn ee masaajidka Al Azhar Al Shariifi oo ah imaamka Axmed Dr Axmed Al Tayib ayaa wuxuu ka digay diinta cusub wuxuu ugu yeedhay. Wuxuu sheegay in uu socoto farqi weyn oo u dhexeeya diinta Islaamka iyo waxyaalahan hadda la doonayo la dhoodhoobo. Wuxuuna sheegay in diinta cusub ee loo bixiyey Ibraahimiyada ay tahay diin xaaraam ah, isla markaana aan ka sugnaanin in loo nismeeyo Nebi Ibraahim. Inta badanna dadyowga kala duwan ee diimaha ayaa Nebi Ibraahim waxay sheegaan inay ku hirtaan ayagoo aan sameynin waxyaalihii Nebi Ibraahim uu subi jiray oo waatii ay markaasi adowgeydeen. Waxaa haatan uu sheegay in arrimahan ay beryihii ugu dambeeyey soo bateen. Wuxuu ku tilmaamay arrintaasi hadaf aada u xun, mashruuc liita. Sidoo kalena wuxuu sheegay in ay gebi ahaanba isdhexgalka diimaha ee la sheegayo iyo xiriirka diimaha ee la leeyahay qof walba diintaadii kasoo tanaasul oo meel dhexaan isugu imaanana, gaar ahaan diimaha Muslimka, Kirishtaanka iyo Yuhuudda. Wuxuu ku tilmaamay inay tahay gebi ahaanba mid aada iyo aada u adag oo ah duulaan fikri ah oo lasoo qaaday. Shiikha waxa uu sheegay in uusan haba yaraatee maqal meel ay diinta ku ogoshahay Islaamku in diinta Islaamka oo ah diinta keliya xaqa ah.
Laga tanaasulo oo loo tanaasulo diimo kale. Arrimahan ayaa la sheegay inay ka shaqeynayaan siyaasiyiin, ganacsato iyo rag waaweyn oo Carab iyo Israa'iiliyiin isugu jira, kuwa Maraykan ay gadaal ka taagan yihiin. Waxaana ka mid tahay arrimaha la doonaya in ugu dambeynta Carabta laga wado diintii Islaamka ahayd. Halkaad kala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida dabashana qiimaha leh ee haatana Suudaan. Dalka Suudaan, janankii ku doobinayay dalkaasi ayaa waxa uu soo saaray golo laga yaabay oo ugu yeedhay golaha sare ee militariga, oo mar kale uu dib u magacaabay oo mar kale isagu gudoomiye isooga dhigay. Awalba isaga ka ahaa dalka qofka ugu sarreeyana markii hore isaga ahaa, waatuu isi sii afgambiyey, isla markaana waa nin meel loo wato dabcan baan malanaya. Waatuu sheegay inuu arrintaasi sameeyey. Jenaraal Cabdifataax Alburhani wuxuu soo saaray gole aan loo bogin oo ay ku jiraan xubnaha sida weyn u taageersan. Waxaa loogu yeedhay markaasi golaha sare ee madaxtooyada. Haatan waxa uu sameeyey rag badan oo raggii hore iyo kuwa cusub oo kusoo darsaday. Waxaa kamid ah Jenaraal Maxamed Xamdaan Daqlo oo ah ninka ciidanka loo yaqaan ciidanka jaanta fudud, ciidanka barmadka dalkaasi ama gurmadka ka mas-uula, ninka la yidhahdo Shamsudiin Alkabashi, Yaasir Cata, Ibrahim Gabar iyo saraakiil sarsare oo kale, iyo Abu Alqasim Bartuum oo ah dadka sida weyn u taageersan in Israa'iil lala samaysto cilaaqaad. Xubnaha wadaadada suufiyiinta ayuu wuxuu kasoo qaatay Salma Cabdulgafar, Yuusuf Gaad Karim iyo xubno kale, isagoo gobolka waqooyiga iyagoo ka socda garoonka gobolka waqooyiga Kordofaan, halka Cabdulbaaqi Al Subeyri isaguna matali doono magaalada Khartoum, iyo Raja Nicola oo isagana laga dhigay xubnaha sarsare, halka ninkii sarkaalkii ciidamadii isaguna dhowaan heshiiska la galay ahayd ee Malik Agar loola jiray iyo Alxadi Idris iyo Altahir Hagarna dhammaantood ay noqdeen saraakiisha ciidankaasi. Laakiin dowladaha reer galbeedka ayaa aada u cambaareeyey go-aan ay soo saareen ayaa ku sheegeen in arrintan ay muujinayso foolxumada ay dowladaasi ay doonayso, waxaana ay ku tilmaameen in aan cidna ka yeeli doonin wax loogu yeedhay markaasi ismaamida. Waxay ugu baaqeen in dowladdii rayidkeeda uu hogaaminayay Dr Cabdalla Xamdok dib loo soo celiyo, iyagoo sheegay inaysan aqoonsan doonin taliskan cusub iyo weliba golahan uu ismaamuday. Dhowaan ayuu wacad ku maray inuu sameyn doono wuxuu ugu yeedhay tala wareejin iyo tala dedejin, laakiinse bedelkii golo kale ayuu samaystay. Ee dalka Maraykankuna waxa uu soo diray ergeygiisa gaarka ee dalka Iran kadib markii arrimaha Iran iyo Maraykanku ay sii darsadeen. Ergeyga gaarka ee arrimaha dalka Maraykanka u qaabilsan Iran, madaxweynaha Biden buu u qaabilsan yahay, ninka la yidhaahdo Rob Malley ayaa gobolka soo gaadhay, islamarkaana wuxuu la kulmayaa madaxweynayaasha iyo madaxda dalalka isku taga Imaaraadka Carabta, Israa'iil, Sacuudi Arabia iyo Baxrayn, waxaana uu kulankiisa uu bilaabay xalay. Kulamadii ugu horreeyay ayuu ka hadlay sidii loo sameyn lahaa ayaa layidhi isku tashiyo, wuxuuna gobolka joogi doonaa muddo 9 8 maalmooda ilaa 20-ka bisha tan oo ah safarkii ugu dheeraa. Waxaa laga wada hadli doonaa sidii laiskugu diyaari lahaa haddii Iiraan ay qirya qir ay ka noqoto khatiyaadka. Iiraan ayaa dhowr jeer waxay ku hanjabtay in gebi ahaanba heshiiskii aysan ku noqon doonin, laakiin ugu dambeyntii 29-ka bishan ayaa la filayaa in magaalada Vienna ee dalka Australia lagu laabto si looga wada hadlo JCPOA oo afka ciidda uu daray madaxweynihii kaknaa ee dalka Mareykanka Trump. Qayb saddexaad daqiiqateen